Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. In badan oo dadka ka mid ah waxa ay maqlaan in la joogteeyo fadliga ay leedahay istikfaarta. Sidoo kale waxay maqlaan fadliga saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, laakiin ma garanayaan labadan cibaado sidii loo kulmin lahaa oo nolol maalmeedka qofka ay uga mid noqon lahaayeen. Dadka qaar waxay u maleeyaan in labada dikri kulmintooda ay u baahan tahay nidaamin iyo sidoo kale adkaar gaar ah oo la akhriyo. Dadka qaar waxayba u maleeyaan iyagana in waqtiga uusan u saamaxaynin labada dikri inay isku keenaan, halka kuwo kalena ay dareemaan xoogaha wareer ah iyagoo su'aalo badan ay soo hor istaagayaan. Ma waxaan ka bilaabaa istikfaarta marka hore, ma saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ma waxaa fadli badan inaan labadooda kala saaro mise inaan isku daro ayaa fadli badan? Su-aalahaas ayaan jeclaystay inaan uga jawaabo muuqaalka. Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waagaag, marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka leegta saartid si dad badan muuqaalka uu gaaro uga faa'iidaystaan meel walba ee adduunka iyo dacallada ay ka joogaan. Dadka qaar su-aalihii ee hordhaca ahaa ee aan sameeyey ee aan soo bandhigay waxaa laga yaabaa inay aada ugu wareersan yihiin, taas oo muujinaysa hadiiba qofka su-aalahaasi uu daneynayo jaceylka dhabta uu u qabo inuu Allah subxaana watacaala uu u dhowaado. Laakiin in badan oo ka mid a dadka waxaa jira faham xumi ee labada dikri ay ka haystaan. Taas ayaa waxay keenaysaa qofkii marka inuu ku jahwareero, ma intaan ka bilaabaa, ma saliga, ma istikfaarta, ma xawqalada, ma taaju dikriga, intee ka bilaabaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa marka inay su-aalahaasi ay ku jahwareersan yihiin. Muuqaalkan marka fikradeeda ayaan kusoo bandhigayaa adiga walaalka muslimka ah ee ku jahwareersan sida uu ku kulmin karo. Qaybta commentiga kusoo qor, waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iidaysto, ajir ayaana kuu soconayo meel walba aad adduunka ka joogto ilaa iyo aakhiro haddii niyadaada ikhlaas ay kaa tahay. Aniga fikradeeda ayaa raba marka inaan kuusoo bandhigo. Horta kulminta waxaa laga yaabaa inuu qof un isweydiinaya, daawanaya, dhegeysanaya, hadda si toos ula socda, maxay u fiican tahay in la kulmiyo labada dikri si gaar ah, mise la kulmin karaa? Haa, waa la kulmin karaa. Jawaabta oo waafi ah, in labadooda la kulmiyo maxaa faa'iido ku jira? Faa'iido waxa aan ku tilmaami karnaa, istikfaarta waxay daahirinaysaa qalbiga, ayay waxay ka tirtiraysaa dembiyada iyo murugada faraha badan, halka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna qalbiga uu ka buuxinayo iftiin iyo barako iyo inaad Allah subxaanahu watacaala aada u dhowaato. Marka labadooda mid kasta wuxuu leeyahay faa'iidooyin oo runtii iyo fadli gaar ah ayuu leeyahay. Midba midka kale kama fadli yara, laakiin qofka muslimka isagaa laga rabaa qaabkii uu u kulmin lahaa ama uu u nidaamsan lahaa ama iskugu keeni lahaa. Qofka muslimka ah haddii labadan dikri uu isku keeno, waxa uu dareemayaa runtii waxyaabo la yaab leh oo noloshiisa kusoo kordhayso ilbiriqsi kasta. Maxaa yeelay Allah subxaana watacaala ayuu u laabanayaa markuu leeyahay astakfirullah. Dhanka kalena Allah subxaana watacaala ayuu raaligelinayaa, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamna wuu ku salinayaa, isagoo ajri fara badan qofkaasi aruursanayo. Sidee ku kulmin karaa marka? Waxaa jira wadooyin fara badan oo qofka u fudud inuu ku kulmin karo. Dadka qaar waa waxaan arkay magaalada marka aan marayay, dadka waxaa jira qaar yaqaana, su-aal bay weydiiyaan, waxay yiraahdaan: "Maxamed Xasanow, maxaan sameyn karaa? Sidee ku kulmin karaa? Sidaan ma dhihi karaa? Sheekh baan ka maqlay, culummada qaar aan ka dhegeysta." Inkastoo aniga aan sheekh ahayn ee aan ahay daalibulcilmi, qof cilmi doon ah, darajada sheekhnimada iyo muftinimadana aan weli gaarin, haddana waxaan maqlay culummada qaar oo dhahaya waa la kulmin karaa dikriga ayay noocu yahay. Mathalan, wadada ugu horeysa qofka wuxuu ku kulmin karaa inuu yiraahdo astakfirullah alcadiim, allahuma salli calaa Muxamed, astakfirullah alcadiim, allahuma salli calaa Muxamed, inuu qofkii ku celceliyo astakfirullah iyo inuu salligii gooni u akhriyo. Marka arrintaas haddii saas uu macnaha qofkii uu ku wado, uma baahno inuu xitaa waxay dhahaan culummada siiqa dheer inuu akhriyo, sida siiqada salaatul ibraahimiyada, ataxiyaadka oo kale lagu akhriyo, uma baahna. Keliya waxaa ku filan marka qofka inuu si qalbiyan inuu u yiraahdo. Muuqaal waxaa jiray oo aan soo dhigay oo dadka qaar codsi ay soo gudbiyeen: "Maxamed Xasanow, si qalbiyan ka daa," la yiri. Macnaha qofkaas waxaan ugu jawaabi lahaa qalbiyan, cibaado kaste qalbiga ayay ka timaadaa.
Haddiise niyad aysan jirin oo ikhlaas uusan jirin, sidee lagaaga aqbalayaa? Camal kastoo aad qabanaysid waa in ikhlaas uu jiraa oo qalbiga kasoo go'a oo Allah subxaana watacaala aad ugu dhowaanaysid. Marka wadadan waxay ku habboon tahay dadka raba in ay dikriga aada u badiyaan, ay kulmiyaan. Wadada labaad waxay noqon kartaa qofka inuu kala habaysto istikfaarta kadibna saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Macnaha iyada naftigeeda ayaa laba qaab sii kala noqon karta. Mathalan 10 daqiiqo wuxuu siin karaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ayuu siin karaa. 10 daqiiqo kalena allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aalihi. Saliga midka gaaban waa midkaasi, allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aalihi. Ma ahane wuxuu samayn karaa qofka jadwal iyo shax inta samaysto ayuu si maalinla ah jadwal u samayn karaa. Maanta caawa oo kale waa habeen khamiis soo gelayso, khamiista oo dhan wuxuu siin karaa istikfaar. Jimcaha wuxuu ku qoran karaa saliga, sabtida istikfaar. Jadwalku macnaha subaxi marka intuusan gurigiisa qofka ka bixin ayuu fiirsanayaa maanta jadwalkayga maxaa ugu qoran uu leeyahay, kadibna sidaas ayuu qofkii u dabaqayaa. Marka waxaa jirta oo muhiim ah qofka hadba sidii isaga uu u arki karo inuu ku kulmin karo inuu markaasi ku kulmiyo. Waxaa kaloo iyadana jiri karta wado kale oo ah inuu qofkii aad iyo aad ugu dadaalo saacadaha naftigood inuu kala qaybiyo maalinkii ah. Duhurka wixii ka horeeya inuu saliga akhriyo, wixii ka dambeeyana istikfaar inuu akhriyo, iyadana wuu samayn karaa qofka si hadhowti labadooda fadliga ay lahaayeen uu qofkaas u helo. Taas marka waxay muujinaysaa qofka inuu labadii dikri fadligooda uu helay, tiro badanna inuu ka dhihi karo haddii fursaddu ay u saamaxayso, ay fursaduhu siinayaan. Inkastoo dadka qaar laga yaabo inay fikrado kale qabaan oo kala duwan, haddana aniga fikradeyda waxaa ila quman ka Maxamed ahaan qofka inuu maalin u qoondeeyo, u dhaafo maanta istikfaar, beri salli, inuu saas ku wado. Maxaa yeele hadhow waxaa laga yaaba qofka inuu ku dhex wareerayo, mashquul yara ku geli kara, meesha wax kuu marayeen xitaa waxaa laga yaabaa inaad garan weyso marka qaar, ma saligaa wade ma istikfaaraa wade. Laakiin haddii hal shaxaad ku socoto oo maanta salli aad akhriso, berina istikfaar aad akhriso, macnaha waxaa tahay marka qof tiro badan ka dhihi kara, welibana nasiib weyn ayaa leedahay haddii ikhlaas uu jiro. Faa'iido fiican, fadli wanaagsan, natiijo qurux badan ayuu qofkii helayaa. Taas marka waa fikraddeeda oo dadka qaar laga yaabo in ay jeclaan lahaayeen inaan la wadaago. Adiga see u aragtaa istikfaar iyo salli ma la kulmin karaa? Haddii jawaabtaadu tahay haa, sidee adiga ku kulmisaa? Qaybta commentiga bal igu soo qor. Maxaa yeelay mid kasta oo labada waxa oo ka mid ah waxa uu leeyahay fadli gaar ah ayuu leeyahay, sida axaadiis fara badan ay noogu tilmaamay, muuqaalo badan oo hore aan sidoo kale aan kasoo sameeyey, oo waxaa jiray xitaa muuqaal aan hore uga sameeyey oo ka hadlaya sida loo kulmin karo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Marka waa la kulmin karaa, qof walbana waduu leeyahay. Aniga ka shaqsiyanna wadada aan u arkay in lagu kulmin karana waa labadaas. Fadliga istikfaarta muuqaalka ma ahan midka uga hadlayo, waxaan uga hadlay muuqaalo badan, dib ugu laabo. Fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna muuqaalo badan ayaan uga hadlay, laakiin qaabka lagu kulmin karo ayaa aniga fikirkayga kugu soo gudbiyay. Adigana si aad u aragto walaalkaasi ugu intifaaco, qaybta commentiga ugu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.